Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebaha awoodda la ogolaado waxaan ku eegaynaa dhinacaas iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan deg dega isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba kulankaasi iyo waxyaabaha uu daaran yahay, muhiimadiisa iyo qodobada looga hadlayo ayaan qeybtan ku eegaynaa haddii Eebaha awoodda la ogolaado daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Jaamac Galad, falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal, oo inta uu barnaamijku socdo su-aalaha aan ka weydiin doono kulankaasi madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyey iyo weliba waxyaabaha uu daaran yahay. Jaamac, soo dhawow. Waan ogeyn dabcan 17-kii bishan kulan weyn baa Muqdisho waxaa weye lagu soo gabagabay shirkii doorashooyinka. Muxuu yahay kulanka hadda deg deg ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay?
Aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale waan salaamayaa dhammaan asxaabta iyo daawadayaasha kala duwan, guda iyo dibad, meeshay dooniba ha joogaane, salaan ayaan u gudbinayaa. Intaa kadib, waa runtaa, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta waxa uu siin u kala diray madaxda dowlad goboleedyada, kuwa joogay iyo kuwa maqanba ha ah. Marka wuxuu ku wargeliyey shir deg dega in ay isugu yimaadaan, ama shir maaragtay aan caadi ahayn oo shirarkii hore oo kale aan ahayn inay isugu yimaadaan. Shirkan waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, markii ugu horreysay ayaa dacalka soo fadhiisan doona shirkan. Marka Haa, ma booskii Mahdi buu fadhiisan doonaa.
Booskii Khayru fadhiisan doona.
Marka
Leelmahda ugu dambeeya Khayr.
Haa.
Waa tahay.
Marka muhiimadda shirkan waa saddex qodob sida la sheegay ama ilaha xogta aanu ka helay sida ay sheegayaan. Kow, hirgelinta heshiiskii dhex maray dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, ama madaxweyne Farmaajo iyo maxaan ku dhex maray, hirgelintiisa oo ay ansixiyeen, maxaan ku dhahay, baarlamaanka, dhaqangelintiisa iyo qaabkii maaragtay loo gudageli lahaa in maaragtay to laga tashado waa qodobka koobaad ama mid ka mid a qodobada shirka weeyaan.
madaxda maamul goboleedyada
Waxaa kale oo ay tahay magacaabista guddiga isku dhafka ah ee qabashada doorashada dadban ee la doonaya dalka inay ka dhacdo.
Si fiican.
Waa qodob isna ka mid ah qodobada la doonaya in maaragtay laga arrinsado, oo guddiga isku dhafka yahay wuxuu ka imaanayaa, maxaan ku idhahdaa to, qaarna dowladda federaalku ka imaanayaa, qaarna dowlad goboleedyadu ka imaanaya.
Dabcan heshiiskii qodob ka mid ayuu ahaa.
Haa. Marka in guddiga iyadana maaragtay laga arrinsado qaabka loo magacaabayo iyo tirada laga dhigayo iyo sida ay u maaragtay shaqaynayaan. Waxaa kale oo isna qodob ka mid ah qodobada shirkan lagaga hadlayo magacaabista guddiga doorashada qaran. Waa kala laba marka guddiga isku dhafka ah ee qabashada doorashada 2021-ka iyo guddiga doorashada qaran waa kala laba weeyaan. Guddigii hore daaqadu ka baxay, soo ma aha?
Si fiican.
Mar haddii guddigii hore daaqada ka baxay, in maaragtay la sameeyo guddi kale waa muhiim. Haddii la rabo kii horeba ha la soo celiyo, inta laga saaro dadkii ay dhibsanayeen maamul goboleedyadu. Marka qodobadaasaa adigu ugu muhiimsan Ha, jadwalka shirkan lagaga hadlayo iyo sidoo kale muddeynta, waa runta, jadwalka doorashada xilliga la gudagelayo si rasmi ah ee loogu dhawaaqay.
Jadwalka. Si fiican.
Awal hore 1-da November bay ahayd, moogtahay, in la sameeyo marka Jadwalkii in la sameeyo, maalin heble waxaasaa dhacaya, maalin heble waxaasaa dhacaya, maalin heble saasaa la yeelayaa, in jadwalkii doorashada laysla diyaariyo.
Jadwalka.
Ilaan moogtahay hadda laysma aaminahayo oo taladii waa la wada leeyahay.
Run.
Hadda waa madalsha qaranka oo kale weeyaan, golaha madasha qaran ee waxaa weeye arrimaha Soomaaliya ee ka arrinsanaya, guddoomiyana waxaa u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda maaragtay qaab siman yaa loo wada shaqeynaya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareegta inta soo saaro maaragtay ma dhihi karo sidaa iyo sidaa ha loo shaqeeyo. Kadalika ra-iisul wasaaraha. Waxaa weeyaan wax walba wadar ogol iyo iskaashi baa lagu sameynayaa. Waxaa sidoo kale suuragal ah shirkan inta maaragtay lasii ballaariyo in lagu soo daro xubno ka mida maaragtay axsaabta inay wax ku soo darsadaan iyaguna oo qeyb ka noqda jaangoynta arrimaha socda.
Si fiican.
Inkasta oo dee hadda ay leeyihiin qoladan oo inta talada haysa waa isku xisbi moogta, waa muxaafad moogta, iyaga unbaa laga rabaa talada inay gooyaan. Inkastoo dee hadda aan cidina is aaminaynin, iyaga naftirkooda mucaaradka inay wax loogu daro waa suuragal si ay u joogaan meesha maaragtay dee masiirka ummadda lagaga arrinsanayo, maadaama aysan jirin dee macaahid maaragtay dhisan oo awood leh oo lagu aamini karo shaqooyinkooda.
Aad iyo aad.
Haddana qof walba waxaa ku fiican ama xisbi walba ugu yaraan axsaabta mucaaradka oo qof wakiilka ah oo matala inuu joogo.
Kaa in marka lagu soo darana waa suuragal, laakiin shirkani waxaa weeyaan shir hadda uun arrimihii doorashada lagu gudagelayo, maaragtay dhaqaaqii la doonaya in la sameeyo, sidoo kalena beesha caalamka lagaga dalban doono, maxaan ku idhahdaa to Taageero dhinacyo kala duwan leh, hadday ahaan lahayd dhinaca farsamada iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca agabka lagu shaqaynayo, waxyaalahaas oo dhan iyadana in lagaga dalban doono.
Taageero.
Marka shirkani waa shir dhaqaajinaya heshiiskii la galay, wixii ka soo baxay ama maaragtay wixii lagu heshiiyey lagu dhaqaajinayo weeyaan.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Saddexda qodob oo ugu muhiimsan oo kale ah jadwalka doorashada iyo guddiga isku dhafka ee doorashooyinka iyo sidoo kale hirgelinta, waa saddex qodob oo isku dhafan oo aan kala maarmaynin wey arrin doorasho ma ka timaado. Maxaad isdhihi kartaa caqabad ay ku noqon kartaa waxaa weeye saddexdan qodob?
Wallahi horta caqabadda wax kale
marka ay timaado xitaa macnaha qaabka loo soo dooranayo kuraasta, waayo dadka qaar waxaa leeyahay kuraasta meel kaleba geysan.
Maya, waxaas ma shaqaynayaan, waxaas ma shaqaynayaan.
Si fiican.
Hebelow kursiga la soo carar, hebelow kursiga la soo carar oo meel heble inoo keentay.
Ma jirayaad leedahay.
Ma jirayso, haa.
Si fiican.
Caqabadda ugu badan ee uun maaragtay hadda wajihi kartaahi waa in aan, maxaan ku idhahdaa to laysla fahmin qaabka, soo ma garan, oo maxaan ku idhahdaa to masaalix baa la kala leeyahay meesha, wuxuna waa siyaasad oo layskuma asxaan samaynayo.
Si fiican.
Fursad yar haddii layska helo waa laysku qaadi. Marka masaalixda la kala leeyahay iyo meelaha la doonayo in maaragtay xildhibaanada lagu doorto, dadka ka soo bixi kara ee maaragtay iyo qaabka loo wajihi karo, waa suuragal inay ka yimaadaan. Guddiga markii la yidhaahdo isku dhafka ah ee doorashada hirgelinaya, dowladda federaalku waxay leedahay qayb bay leedahay, saami bay leedahay iyadoo ay soo magacaabayso. Dowlad goboleedyadana dowlad goboleed kaste iyaduna saami bay leedahay, soo ma garan, oo dowlad goboleedkaasi dadka ay soo magacowdo iyo dadkii dowladda federaalka ahi ay soo magacowday iyo dhammaan dowlad goboleedyada dadkii ka yimid way isu imaanayaan, seminaar bay gelayaan, iyagaa seminaar loo furayaa qaabkay u wada shaqayn lahaayeen iyo qaabkii maaragtay hawsha loo qaban lahaa, qaabkii la isugu xidhanaan lahaa, cidda go'aanka leh, mas'uuliyadda kama dambaysta cidda leh, arrimahaas oo dhan iyagu markay intii ay isla meel dhigaan ay iyagu go'aan gaadhaan, dee markaa anigu uma arka arrintaas inay caqabad ka imaanayso. Laakiin inta aan guddiga la dhisin, yaa ka mid noqonaya iyo qaabka loo dhisayo iyo cidda soo gelaysa, waxa weeyaan waa arrin uu ka imaan karo maaragtay muran uu ka imaan karo.
Si fiican.
Sideedabana waxaa jira dad ay xasaasiyad ka qabaan qaar ka mid a maamulada, siiba Jubbaland iyo Puntland oo kale.
Aad iyo aad.
Dad waxaa jira ay xasaasiyad ka qabaan oo ka mid a dadka, maxaan ku idhahdaa, to fadhiya Villa Soomaaliya.
Si fiican.
Maxaan ku idhahdaa, daaha gadaashiisa dadka wax ka haga qaar ka mid ah oo buufis ka qabaan baa jira. Suuragalna ay tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu weliba hogaanka sare, haa, wuu soo magacaabiba, weliba hogaanka sare inuu u dhiibo.
Iyaga soo magacaabo. Waa tahay.
Waa caqabad marka way noqon kartaa taasi.
Waa tahay Jamcow, kol sida hadda ee dadku wada aaminsan yihiin ama muuqataba, mas'uul kasta ha noqdo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxa maamul goboleedyada, kolleyba xubnaha guddigan isku dhafka uga mid noqon doona wuxuu noqon doonaa qof uu ku kalsoon yahay oo uu ogyahay shaqada inuu ka soo bixi karo. Marka wada shaqayntooda say noqon kartaa marka? Soo laga yaabo
Dee wada shaqayntooda tusaale yar haddaan soo qaadano, waa run oo wada shaqaynta caqabad baa ka imaan karta, laakiin waxaan sida anigu aan aaminsanahay waa la wajahayaa. Horta seminaar baa la gelayaa. Seminaarkaas qaab kaste oo caqabadi ay ka imaan karto waa la iskula qaadanayaa. Seminaarkaasi wuxuu noqon doonaa mid haddana lagu doodayo qaabka shaqooyinka loo kala leeyahay iyo cidda go'aanka kama dambaysta ah iyadoo qaadanaysa. Guddigu haddii marka seminaarka loo furo oo la isla fahmo, ay iyagu isla meel dhigaan go'aan qaadashada cidda iskale oo ugu dambaysa, cidda xildhibaanka ansixinaysa ee aqbalaysa in hebel uu ku guuleystay booskii xildhibaannimo ee, maxaan ku idhahdaa, deegaankaas, markii cidda maaragtay go'aaminaysa la isla qaato, badanaana waxay noqotaa dowlad goboleedyada guddigooda doorashada. Hadda tusaale ahaan Galmudug oo kale, laba meelood baa laga dhigayaa, maxaan ku idhahdaa, kuraastii meeshii ay ka soo baxayeen xildhibaanada laba meelood baa laga dhigayaa. Guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Galmudug iyagu ay leeyihiin xubin waxaa ku jira, maxaan ku idhahdaa, to dowladda federaalka ah wakiil uga ah. Xubinkaasu marka awoodda uu yeelanayo waa in la og yahay.
Si fiican. Iyo dhinaca u janjeero.
Maya, janjeerista iyo waxaas wax macnaa ma keenayso.
Awoodda haddii isaga ay tahay in uu isagu yahay qofka go-aanka ugu dambeeya qaadanaya, waa wax la ogyahay. Dee waxaa la yidhi waxa la isku ogyahay haddayna canaan keenin ceeb ma keenaan baa la yidhi. Haddii la isku ogyahay in guddoomi wakiilka ka socda dowladda federaalka uu yahay kan go-aanka ugu dambeeya isagu qaadanaya, saxiixa ugu dambeeya leh, waa sax. Haddii laleeyahay maya ee guddiga doorashada heer dowlad goboleed ayaa iyagu leh ansixinta ama aqbalaada in hebel uu yahay xildhibaanka rasmiga ah ee matalaya degmada, maxaan ku idhahdaa to Galinsoor oo kale ama maxaan ku idhahdaa Cadaado matalaya oo kale, intaasoo xildhibaan baa Cadaado ka soo baxday, waa hebel. Haddii ay qarankeeda ama go-aan qaadashadeeda rasmiga ah uu leeyahay, maxaan ku idhahdaa to guddiga doorashada Galmudug, kan wakiilka waa un loo gudbini, magacyadii loo gudbiyey unbuu qaadi. Marka waa in la sii og yahay cidda go-aanka rasmiga ah leh. Awal hore dowlad goboleedyadaa lahaa. Doorashadii hore ee 2016kii dowlad goboleedyada iska lahaa, iyaga unbaa isdhex eryanayay, waxay shar iyo khayr waxay doonaanba ha kusoo baxaane, iska daba wareegayeen, say iska daba wareegayeen, mid unbaa la qaadanayay.
Si fiican.
Kursi walbana ilaa shan lix qof baa isku haysatay, moogtahay. Kii ay guddiga doorashadu dhahaan kana soo baxay unbaa xildhibaan noqonayay. Haddana sidii unbay noqonaysaa oo dowladda dhexena wakiilku waa ka joogay, laakiin wax saameyna muusan lahayn. Oo markii maaragtay xildhibaanadu ay soo dhammaadaan, maaragtay xafladda loo samaynayo, sagootinta oo kale lasoo dirayo oo kale, intii xildhibaanay guulaysatay ayuu madasha un ka qaybgeli jiray oo inta kalena korku kala socon jiray, oo hadduu ugu bato tala bixin iyo maaragtay wax noocaasa unbuu lahaa.
Si fiican.
Haa, haddana tii oo kale unbay noqonaya aniga aragtida ii muuqata, inkastoo ay suuragal tahay in la yidhahdo maaragtay maya ee qayb ha ka noqdo go-aanka. Dee go-aankana qof keligiiya go-aan ma qaadan karo, ma dhihi karo hebel baa xildhibaana.
Si fiican.
Laakiin in la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to guddiga doorashada iyo maxaan ku idhahdaa to kursigii laysku qabsaday ee lagu murmo, guddiga doorashada heer gobol iyo guddiga iyo xubinka ka socda dowladda federaalka ah ayaa isla qiimeynaya, iyaga ayaa ka go-aan gaadhaya oo kale in la yidhaahdo yaa maaragtay yaa suuragal ah oo awood la siiyo uu maaragtay saameyn ugu yeesha meeshii. Marka caqabado badani hadda aniga iima muuqdaan marka la fiiriyo, sababtoo ah wixii waa lagu soo heshiiyey qaabkii loo hirgelin lahaa iyo ciddii noqon lahayd iyo waxaas unbaa laisla jaangoynayaa. Jadwalka doorashadana dee wax saa usii dhib badan ma aha oo waxaa la dhihi waxaa loo dayn karaa guddiga isku dhafka ah ee maxaan ku idhahdaa la magacaabayo, kuwaasaa ku filanba haddii maaragtay laga heshiiyo.
Waa tahay. Waxa ugu muhiimsan saddex qodob markii la fiiriyo waa guddiga doorashooyinka, oo dabcan iyagu shaqadan doorashada inteeda badan Guddiga isku dhafka ah.
Guddiga isku dhafka ah dheh.
Hal iyo labo tusaale oo macnaha aad siin lahayd oo ku aadan qaabka ay u wada shaqayn karaan si wax kasta oo caqabad ah oo ka hor timaada ay uga gudbi karaan.
Horta waa muhiim guddiga doorashadu runtii, oo waxaan isleeyahay anigu dee waa dad inagana aqoon badan dadka un laga dhigi doono, waxana khibrad u leh. Soomaaliyana doorashadii ay horey usoo martay dee waa la yaqaanaa oo waaye arag baa lagu yahay. Muhiim waxaa ah oo aniga aragti ahaan ii muuqata guddigaa isku dhafka ahi, kow, inay cadaaladda ogaadaan. Dad bay wax u qaybinayaan bini aadana oo nin waliba uu rabo, nin kalehna uusan jirin.
Si fiican.
Dadkaasi waxaa laga yaabaa awood ahaan dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha inayna u sinayn. Sidaa daraaddeed in ay maaragtay horta alla uga cabsadaan mas-uuliyadda iyo xilka ay hayaan, oo ay ummadda maaragtay si ugu yaraan maaragtay bal dhexdhexaadnimo ay isku dayaan inay wax ugu qaybiyaan. Midda kale, inay ka fogaadaan wax kaste oo iyaga dhexdooda khilaaf ku keeni kara, oo mar haddii khilaaf yimaado dee fawda ay soo baxaysa oo meeshii waxay noqonaysaa wixii wax aan maaragtay macno badan aan ku fadhiyin bay noqonaysaa, waxaa ragaadaya hawshii. Marka kow, inay cadaaladda ogaadaan; labo, inay ka fogaadaan khilaafka iyo maxaan ku idhahdaa way kala aragti duwanaan oo waa bini aadam, laakiin kala aragti duwanaanshahooda in uu noqdo mid ku salaysan hawsha la qabanayo ee uusan ahayn mid ku salaysan siyaasad.
Si fiican.
Oo haddii la siyaasadeeyo hawshii, waxa weeyaan dee waa maaragtay ma dee khilaafkii wuu weynaanayaa.
Aad iyo aad.
Dad badan baana meesha laga yaabaa inay dhibaato iyo dhanqariya kasoo gaadho. Marka inay ilaaliyaan sinaanta iyo cadaaladda intii tabartooda ah, si dhexdhexaadana ay bulshada ugu adeegaan, ayna ku dadaalaan inay wax kasta oo keeni kara khilaaf ay ka fogaadaan.
Si fiican.
Khilaaf la-aan ma ahaanayaanoo dee shaqaa la qabanayaa, laakiin wax kasta oo yimaada inay ahaato ku kala aragti duwanaansho dhinaca shaqada la qabanayo iyo waxqabadkii, aysan noqonin mid siyaasad ku salaysan oo hebel iska riixo hebel soo dhoweyso oo kale ah in maaragtay ayna noqonin hawshoodu.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka muhiimadda waxa weeyaan cadaaladda ha ilaaliyaan, wada shaqayntoodana ha joogteeyaan, seminaar badanna ha galaan oo muddooyinka waa hadhay toddobadii beriba ama saddexdii beriba qolo waliba. Tusaale ahaan Galmudug oo kale mar qaban karaan xubnaha Xubno keliya oo lasoo diray, lasoo koobay ma qaban karaan. Waxaa loo baahan yahay maamul goboleedku inuu sii qorto xubno hoosaad ka shaqeeya, maxaan ku idhahdaa, to hawshan oo fududeynta qayb ka qaata, iyagana in maaragtay la siiyo seminaar oo dadkii loo sii carbiyo oo loo maaragtay sii diyaariyo hawsha ay qabanayaan, si hawsha ay qabanayaan ay u noqdaan kuwo maaragtay fahan ka haysta.
Si fiican.
Marka muhiimadda waxay tahay guddiga doorashadu, dadka Soomaalidu inta badan way dhayalsadaan.
Aad iyo aad.
Mas-uuliyadda saarani waa mid ka culus cid walba mas-uuliyadda ay hayso markii laga hadlayo guddiga doorashada, sababtoo ah ummad baad wax ka dhexeeya u qaybinaysaa.
Si fiican.
Waxaa ummadda ka dhexeeyana mas-uuliyaddeedu dadka ay saaran tahay waa dadkaasi. Iyagaa la rabaa marka si cadaalada inay ugu googooyaan oo qof wuxuusan lahayn ayna siinin, qofna wixii uu maaragtay lahaa ayna u diidin, oo ay nooc maaragtay dhexdhexaadnimo ah ay isku wadaan inay ku shaqeeyaan oo ay bulshada ugu adeegaan.
Si fiican. Aad iyo Aad baa u mahadsan tahay. Waa tahay, Jaamac waa u mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan oon ku eegaynay shirka deg deg ah ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan qodobkan mid ka xiga iskaga soo laaban doono haddii Eebbaha awoodo ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.